Xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu qorayaa gabadhii ilmaha wadatay saddex mar ay dabkii markay u dhowaatay cabsataa, ilmahay u baqee, canug bay waddaa, ilmahay u cabsanee way soo laabataa. Markii dambe canugii ay xambaarsaneed oo hadda dhashay aa hadlay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahaa ka hadashiiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi yaa ummaah isbirii fa innaki cala alxaqi buu yidhi. Hooyadayay sabar, xaq baad ku taagan tahaye, ku dhimo diinta islaamka adoo tawxiidsanaya geeriyo, ha ka laaban islaamka, ku dhibo islaamnimada ayuu. Ilmihii yaraa laga hadashiiyey walaalayaal. Way badan tahay axaadiista, meelo badanaan ku arki doonaa ilmo dhashay oo aan hal bil gaarin oo hadlaaya. Ilaahay ina allaha calaa kulli shayin qadiir, wuxuu doonuu samay karaa. Marka suuraddan asxaabul ukhduudka hadda laga sheekaynayo sidaasuu ku dhacay, qisadiisuna sidaas weeye. Waxaa la yidhi 70 iyo dhowrkii toddobadii qofoodoo dabka lagu tuuray, naftii waxaa laga qaaday dabka intaysan ku dhicinba, jannow ilaahay u qaaday baa la yidhi. Dabkii holiciisa inta soo fakaday oo dadkii meelaha geesaha fadhiyo gubay baa la yidhi. Gaaladii baa dabka ku gubteen, gaaladii naftoodii dabkiibay ku gubteen. Muslimiintii ay ku tuureen meeshana naftiibaa malaa'igtii ka qaaday baa la yidhi, ayagoon dabkii ku dhicinba. Marka saasay jannada ilahay ku galeen ayaguna. Qutila waxaa la lacnaday. Qutila qur-aanka meel kastood ku aragto, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas, wuxuu yidhi waa lucina aa lagu fasiraa. Qutila waxaa la lacnaday asxaabu alukhduudi, jeexjeexa kuwii u saaxiibada ahay, annaari dabka kuwii u saaxiibada ahay, naartaasoo daatilwaquudi huridda iyo holaca u saaxiibka, dabka holcaaya oo ayaduna holaca u saaxiibka aheed, naarta holcayda kuwii u saaxiibada ahaayeen oo dabka muslimiinta ku gubayeen waa la lacnaday. Id waqti bay lacnadu ku soo degootay, hum ayagu qucuudun ay fafadhiyeen calayhaa dabka dushiisa geesihiisa ay kuraas dhigteen baa la yidhi, halkaasay ka daawanayeen sida qofka loo cadaabayo. Wahum gaaladu calaa maa shaygii yafcaluuna ay samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta ay ku samaynhayaan shuhuudun, waa kuwa xaadir u ahoo waxay diyaar u ahaayeen oo daawan hayeen muslimiinta waxay u geysanayaan buu ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Maxay kula dagaaleen gaaladu? Maxay muslimiinta ay kula dagaaleen? Qof kasta oo diinta necabo muxuu muslimiinta ku necab yahay? Tawxiidka bisuu ku necab yahay, islaamnimadu kugu necab yahay gaalku, wax kale kuguma nibca. Wamaa naqamuu ma aysan qoonsan, qoonsi waa la yaqaanaa, ma kohan muslimiinta iyo mu'miniinta dabka ay ku tuurayaan wax ay ka qabeenoo ma jirto weeyi. Kaliya waxay ku naceen maxaad u dhahaydiin laa ilaaha ila allah, intaasay kula dagaalamayeen. Wamaa naqamuu gaaladu ma qoonsan minhum mu'miniinta ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen maahane wax kalay ku haysteenu ma jidho billaahi ilaahay, ilaahaasu alcasiizi xukunkiisa qaalib u ah, alxamiidi ee la mahdiyo oo ficilkou sameeyo iyo qowlkuu ku dhawaaqo iyo hadalkou yidhaaba ku mahadsan ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay oon bay raacsanaayeen, wax kale oo lagu haystay haba yaraatee ma aysan jirin. Alladii ilaahaasoo lahu ay u sugnaatay mulku samaawaat, samaawaadka hanashadooda, ilaahay samaawaadkao dhan buu milkiya, wal ardi dhulka milkintiisuna u sugnaatayoo dhulkana ilaahay baa milkiya. Wallaahu ilaahay calaa kulli shayin shay walba oo la sameeyo shahiidun waa mid daalacanaya, waa mid daalacan haya oo mara ka ah oo xaadir u ahoo daawan haya waxaa la samaynayo subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii fatanuu fidneeyeen, fidnaynta waxaa looga jeedaa iimaankoodii iyo islaamnimadoodii ku dhibeen mu'miniintaoo dab ku gubeen. Ina aladiina kuwii fatanuu fidneeyeen almu'miniina nimanka mu'miniinta ah iyo waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah, humma lam yatuubuu aanna tooba keenin oo qaladkaas ay galeen aan ka soo laaban, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannamo cadaabteeday leeyihiin. Walahum waxay kaloo leeyihiin cadaabu alxariiqi, gubashada cadaabteeda, cadaab ay ku gubanayaan ay gaaladu leeyihiin buu ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii aamanuu ilaahay rasuulka rumeeyeen wa camiluu camal faleen assaalixaati acmaasha suusuuban oo iimaan saadiqa iyo camal suuban la yimaadeen.
Lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin bay leeyihiin, beero, jannooyinkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa, taxta ashjaarihaa, iyada hoosteeda. Macnaha waxaa looga jeeda taxtihaada taxta qusuurihaa wa ashjaarihaa, geedaha iyo saraha iyo guryaha ku yaalla hoostooda waxaa marahaya al anhaaru, webiyaal, oo mid ou yahay malab, mid ou yahay caano, mid ou yahay biyo, mid ou yahay khamro, middaan adduunyada taalla aan la mid ahayn buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Daalika intaa wanaagahoo lasoo sheegay, alfawsu waa guul iyo liibaan, intaasoo dhamma waa liibaan alkabiiru weyn oo mu'miniinta Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay ha nagu daro kuwa khayrkaas loo diyaariyo, Ilahay ha nagu daro. Inna batsha rabbika, rabbigaaga qabashadiis, gaalada beeninaysa iyo dhaalimiinta iyo faajiriinta Ilaahay baa qaban haya, waa ka aar gudan hayaa jabaabirada iyo dhaalimiinta iyo faajiriinta iyo qabashada Ilaahayna waxaa looga jeedaa badshiga al-akhdu bicunfin baa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay waxa weeye si daran oo u cadaabayaa, qabashada Ilaahay gaalada cadaab oo ku qabto la shadiidun, mid daran weeye. Ilaahay waxa weeye kuwa cadaab uu ku qabto Ilaahay naguma daro. Maxaa yeele qofkii Ilaahay waa raxiimuraxmaan, waa raxiim, waa kafuururaxiim, waana shadiidulciqaab. Walaalayaal, Qur-aanka labadaba waa wada sheegay. Waxa weeye cadaabtiisuna way daran tahay, raxmaddiisuna way badan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kafuururaxiim oo qofka mu'minka oo Ilaahay u tooba keena waa mid u naxariis badan oo u dembi dhaafid badan, waana shadiidulciqaab oo cadaabtiisa iyo cuquubadiisu way daran tahay, qofka beeniya aad buu u cadaabaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay yubdi'u, asagaa bilaabay abuuridda qofka, qof walba asagoon jirin iyo makhluuq oo dhan oo Ilaahay soo bilaabay. Wa yuciidu, Ilaahay wuu soo celinayaa oo markuu geeriyoodo kabacdina asagaa soo noolaynaya. Wa huwa Ilaahay alkafuuru, waa mid dembi dhaafid badan, alwaduudu oo haddana jacayl badan oo addoommadiisa wuu jecel yahay, mu'miniintiisa wuu jecel yahay, waxa weeye awliyadiisa iyo mu'miniintiisa wuu isjeclaysiiyaa, janno iyo wanaagu ugu bishaareeya. Waa waduud ay ilmutawadid, waana jecel yahay ummadda, waana isjeclaysiiyaa. Dulcarshi, Ilaahay mid carshi u saaxiiba weeyi, carshi mid u saaxiiba weeyaan. Carshigaasu almajiidu, almajiidina waa la akriyey, almajiiduna waa la akriyey. Dulcarshi Ilaahay mid carshiga u saaxiiba weeyi, almajiidu Ilaahay mid sharaf badan weeyaan, waa majiid. Haddii almajiidi la akriyo qirada ana carshigaa laga sifeeyaa, haddii kaleetana waa khabar. Maxaa yeelay hadda khabarku waa tacadudaaho. Wahwa Ilaahay alkafuur weeyi, alwaduud weeyi, dulcarshi weeyi, almajiid weeyi, facaalun limaa yuriid weeyi. Ilaa shan hadda khabar camal baa la sheegay. Wa akhbaruu bihnayni ow biakhara can waaxidin kahum suraatun shucaraa, ayuu alfiyaha iyo khulaasatu Ibnu Maalik ou soo qaataa weeyi. Dulcarshi Ilaahay mid carshiga u saaxiiba weeyi, almajiidu Ilaahay mid sharaf badan weeye subxaanahu wa tacaala. Facaalun Ilaahay mid samayn badan weeyi, limaa yuriidu wuxuu doono, Ilaahay wuxuu doonuu sameeya. Yafcalu maa yashaa wa yaxkumu maa yuriid, laa mucaqiba lixukmihi walaa raadda liqadaa'ihi. Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa, wuxuu doonuu xukmiyaa, xukunkiisa wax celi kara male, qadihiisa wax celi kara male. Waxaa la yidhi sayidunaa Abubakar Asidiiq waa jiraday baa la yidhi, isagoo jiran waktiga uu dhiman rabay weeye aa loo yimid. Markaasaa waxaa la yidhi hal nadara ilayka dabiib yaa Abaabakar, hal nadara ilayka dabiib baa la yidhi, dhakhtar cudurkaaga arka oo ku fiiriya maxaad ugu yeera weydi, dhakhtar ma wuusan ku arag. Markaasu wuxuu ku jawaabay qaala nacam buu yidhi, dhakhtar waan u tegey, waa u yeertay, waana ibaarayoo waa i wiisiteeye dhakhtar, oo xanuunkayga waxayga dhan wow arkay. Markaase waxay ku dhaheen famaadaa qaala laka, muxuu kuu yidhi? Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu iigu jawaabay innii facaalun limaa uriid, aayaddaanu akhriyey innii facaalun uu ku daray, macnaha waa aayaddii ma aha aayaddii oo aayadda innii lama socoto, laakiin Ilaahay buu ka sheekaynayaa. Macnaha Ilaahay wuxuu yidhi innii facaalun limaa uriid, anugu waxaan doonaan sameeya. Markaasay fahmeen baa la yidhi waxa uu ka hadlayo inuu ka wado Ilaahay oo aayaddan uu soo deliishanayo xukunkeeda uu ka sheekaynayo macnaha. Sidoo kale Abubakar Sidiiq waxaa maraa inta loo yimidaa loo yidhi, dhakhtar maxaad u aadi weysay? Markaasuu yidhi, addabiibu yusqimunii, dhakhtarkii naftiisaa cudurkaba ii keenay buu yidhi. Maxaan dhakhtar aadaa buu yidhi, jirrada iyo xanuunka iyo qandhada aan dareemaayo dhakhtarkii aan u aadi lahayaba ii keenayba. Maxaa yeelay Ilaahay asagaana ku daaweeye, asagaana kuu dhakhtara, asagaa cudurkana keena, daawadan asagaa keena. Huwa alcaafi, asaga ayaa wuxuu yahay midka wax caafiya, midka cudurka keeno oo qofka jirrada u keeno qadarayna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kalsoonidaasay qabeen dadkii hore waan wanaagsanay. Facaalun, Ilaahay waa mid samayn badan, limaa yuriidu, wuxuu doonuu sameeya. Maxaa saa u yeesha lama odhan karo. Hal ataaka, ma kuu yimid nabiyullaahi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, xadiisuljunuudi, ciidamadii sheekadooda ma ku soo gaartay? Ciidamadii waxa weeye gaalada ahaayeen oo isbahaysteen oo xulafada ahaayeen oo inay nebiyada Ilaahay, Nabi Saalix iyo Nabi Muuse iyo ambiyada Ilaahay inay dhibaan kuwii isku bahaysteen, qisadoodii ma lagu sheegay? Waa tasliyo. Suuraddan sideedaba waa tasliyatun lilmu'miniin baa la yidhi. Waa sabarsiin la tusayo mu'miniintu inay diintooda ku adadkaadaan, ummadihii hore sida loo dhibi jiray, sida waxa weeye dhibka diintooda ay ugu adkaayeen ay suuraddu qisooyinkeeduna baraysaa weeye. Oo ciidamadaasu yeeyihiin Fircawna, Fircoon iyo gaaladii la socotay, wixii ku dhacay markay Nabi Muuse beeniyeen iyo diintii Ilaahay usoo dhiibay, waa biyaa lagu halaagay. Wa Thamuuda, qowmu Thamuud wixii ku dhacay ciidamadii ahayd, ayagana qaylaa lagu halaagay. Horaan uga soo sheekaynay suuratu Shamsi iyo markaan soo maraynay walfajri iyo suuratu alfajri iyo aan ka soo sheekaynay qowmu Thamuud, Nabi Saalix baa loo soo diray, waa la halaagay. Bal iladiina kuwii kafaruu gaaloobeen oo qoomkaaga ka mida iyo gaalada dhan fii takdiibin, beenin dhexdeed bay ahaadeen oo qur-aankay beeninayaan. Wallaahu Ilaahayna muxiidun, waa mid koobay oo awooddiisu ku hareereeyey, min waraa'ihim, gadaalkoodu ka koobayoo gadaalow Ilaahay awooddiisu uga wareegsan tahay iyo horay meelna uma fakan karaan weeye macnuhu, meelay u baxsadaan ma jidho. Bal iskaba dhaafay, huwa qur-aanka la beeninayo qur'aanun, qur'aan weeyi, qur'aankaasoo majiidun sharaf leh, qur'aankaasoo fii lawxin, looxulmaxfuud, loox dhexdii ahaaday, looxaasoo maxfuudin la ilaaliyey. Waa qur'aan sharaf leh, waa kitaabun cadiimun shariifun mutanaahin fi sharaf oo ku sugan looxulmaxfuudka. Maxfuud waxaa looga jeedaa ziyaado iyo nuqsaan, taxriif, tabdiil iyo in la dooriyo, intaba waa laga ilaaliyey. Wax gaari kara oo bedeli karaa ma jiraan. Qur-aanka Ilaahaa soo dejiyey, Ilaah baana ilaashanaya. Looxulmaxfuud huwa fi lhawaa fi asamaa, hawada oo fawqa, waxaan rabaa fawqa sabci samaawaat ayuu ku sugan yahay, waana maxfuudoo siyaado iyo wax kasta oo macnaha noocaas oo dhan waa laga ilaaliyey. Ilaahay ha nagu anfaco, kuwa kuwaana qaatana qur-aanka Ilaahay ha naga dhigo. Casharkeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.